Boss.
Maxaa socdana?
Maxaa socda? Maxaa la dhahaa?
Asalaamu calaykum, aqaadku waa in salaam.
وعليكم السلام ورحمة الحمد لله نينا ما شاء الله.
Iyo waran sheetiin? Masha Allah. Waxaan filayaa telefoonka sugaa sugaysaa mana.
Yesa dhammaantood Facebook.
Okay, barasho wanaagsan, magacayga Raxmaan lahaa.
Barasho wanaagsan, magacay mahad Allah.
Maariya la dhahaa, barasho wanaagsan.
Barasho.
Anigana Sahruuja la dhahaa, Maariya saaxiibadeeda ahay.
Aniga saaxiibnay, laakiin hadda aniga saaxiibina.
Barasho. Asxaabi, waxaa maqlay kambanigan sanadkiiba inuu laba qof qaato, macnaheedu ay tahay in laba qof laga mid ah la qaadan doono. Markaas kusoo duceyna.
Insha Allah.
Nin waa saxda, naftirkii waxaa maqlay kambanigan ninka iska inuu aad dabaa qalafsan yahay.
Anaga sharci khayr basaak salaas subax waa soo dukan, waa soo duceysanay, waa faa'iideyna insha Allah.
Anaga dabeecadiis waxaa nagama gelin. Shaqadoo kaliya muhiim noo ah, shaqale hana siiyo.
Mahad Salaad yaa lahaa?
Aniga waay.
Waqtigaaga waaye, soo gal.
Akhyaara iisoo duceeye.
Haye, insha Allah, or saaxiib, ilaah kuu soo fududeeye.
Mahad Salaad, CV-gaaga iyo warbixintaada dhan waa aragnay. Waxaa samaynaysaa anagaa kula soo xiriirin.
Insha Allah, amaasantaa mudan.
Soo dhowo. Qofka xigaa.
Waqtigaaga waaye, soo gal.
Soo dhowo.
Waa dhowahay.
Okay, idhib CV. Magaca?
Mario.
Okay. Hadda kahor ma soo shaqaysay?
Haa.
Waxaad ii sheegtaa jaamacadda takhasuskaaga muxuu ahaa?
Xisaabaadka.
Aan kula soo xiriirinaa.
Okay.
Banaanka noo soo fadhiiso.
Waa mahadsan tahay.
Yarowe.
Haa boos.
Saare ma joogta miya?
Saaro boos, Saare yaa lahaa.
Banaanka yaa fadhiyan?
Gabarii wiila fadhiyaan banaanka.
Gabadha igu soo daa.
Yah.
Gabadha ii soo daa.
Okay, haya.
Dhegeyso. Waxaa samaysaa maqaaxida hoos ku taala aad hore kafee igu soo qaad, anna madaxa i xanuunayo.
Okay boos, haya.
Okay, soo dheere.
Waa ku salaamay.
Oh, Saruja. Soo dhawow.
Laakiin ana maba ku aqaanisay, magacayga ku aqoonsatay.
Oh. Aqoon dheeraan kuu leeyahay. Waxaan ku aqaanaa aniga ilaa iyo waqtiga jaamacadda aad dhigan jirtay. Teeda kale qof TikTok la hata, aniga TikTok ayaa la socdaa, maxaa iskaga dhigaysaa qof aan la arkin? Saruja, waa ku sidii adiga. Ii waran, see taa horta?
Maasha Allah.
Soo dhawow waa.
Shaqaan soo raadsaday, fiilkaygana waa kana.
Saruja, adiga ani ma adi feelkaaga baahan. Teeda kale see u hadlaysaa meelaa aniga jooga haddaa shaqo ka soo raadsatay.
Yaa ku itixaamaya? Ii sheeg. Looma baahno. Koos gabar aad u qurux badanaad tahay, waa ogtahay, soo maha?
Ma ku fahmin.
Sidee ii fahmeen? Aniga adi waxaana labada qof keliya ee isfahmi karto.
Waxaa ka hadlaysa ilaa hadda ma fahmin.
Oh, Sahroja, isdeji, isdeji. Waxaa u baahanaa inaad isdejisid. Uma u baahnidba inaad shaqaysid adiga. Haddaa aniga i fahantid, wax alaale waxa u baahatidna waa helaysaa intaa nooshahay.
Fiiri, aniga meeshaan inaan shaqaysta umaado oo keliya. Waxa kale aa ka hadlaysana aniga waxaa fahmi.
No, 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 Sahroja. Aniga waxaas
Maxaa kaa qaldan adiga? Iga siko.
Isdeji, Sahroja. Waxaan joognaa xafiis.
Maxaa tahay saqjaanima ili maanta? Ii sheeg.
No, isdeji, waa is
Ha ii soo dhawaanayaa, iga sikaa ku dheh.
Oh, ma rabo, ma rabin, ma rabin, ma rabin. Ma rabin inay sidaan dhacday, koo dheh. Anna ma rabin inaan kaa oysiiyo.
Fiiri, ha ii soo dhawaan, iga sikayaa. Meeshaan meel shaqa laga soo raadsanaa mise meel gabdhaha lagu farxumee waa? Ii sheeg.
Sahroja, horta fariiso bal, horta kaale, kaale.
War waxaa fadhiisanaa ma lahan.
Kaale horta, fariiso, fariiso, fariiso. Kaale.
Ha ii soo dhawaan waryaa, iga siko. Maxaa dhacay? Arag, soo nin fiican isaga dhiga markuu dadka kala arko.
Maxaa jiro?
Ninkaas saqajaan waa, wuxuu rabaa sharafkayga sumcadeena ku ciyaaray. Ka warda idinka ii soo gaari lahayn, way ii dhammaan lahayn.
Boss.
Maxaa socdana?
Maxaa socda? Maxaa la dhahaa? Maxay tahay ninka saqajaanka meesha aa keensata? Anaga shirkadda shirkad sharaf laa u haysanee. Maxay tahay saqajaannimada shirkadda aa ku haysiin? Ina keena feelashaan noo soo qaada, waa baxeenaaye.
Aamus! Waata natiijada, waata natiijadaa samaysay. Kaalay, meesha maxaa suuray sheeg? Shahaado sharaf shirkaddan ay soo qaadato waa shirkaddan number one. Maxay magaalada lagu taa mataqaanaa? In dumarka lagu xaq dhooro, in dad sharaf leh ay ka wada shaqeeyaan, dadka aqoontooda lagu qaato. Shirkaddayda ma maanta gabdha ka dhex caawanayo? Macnaha xitaa rag maaha, gabdhaha ka dhex caawanayo. Get out! I said get out! Iga bax banaanka. And iga raali ahaado, okay? Dhalinyaro, ani idinma aqaano, idinkuna maanta ka hor imaadan arkin, adigana ku dareemi karaa hadalka wuxuu kaa keenay. Laakiin nolosha ah wanaag walba aad samaysid, si walba aad familkaaga magaciisa u dhowrtid, qof wuu jira saanoo kale kugu ciyaaraya. Weligay ma jibinin nidaam shirkaddeena u yeelay, laakiin maanta hal nidaam ma ku qasbanaan doonaa inaan jibiyo. Idinkii saaxiibtiin oo idinka raaligelinaya wixii dhaca. Taas waxaa sii dheer, sanad walba sharciga waxa ahaa shirkadda inaan qaato laba shaqaalo, laakiin maanta koligiina waa idin qaadanaynaa si aan idinku raaligelino. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo shaqo gashaan beri kadib. Gabadhaanna waxaan samaynaynaa raaligelin gaara siinaynaa. Idinkana waxaan idin leeyahay aad waa mahadsantihiin. Wixii meesha idinku qabsanaadaa idinka raaligelinaa, haddana waa bixi kartaan, beri kadibna soo shaqo gala. Yurub, farxaan igu yar.
Okay, boss.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Niyahow, bini'aadankii adka asxaabey, bal gabar shaqo iga soo raadsatay Miyaa hami mise hunguri iga geli karaa? Indha adeeg bal ka waran inta meeshu gaaray.
Waa soo ma ogid.
War stupid weyn weliba.
Gabdhaha wallaahi shaqooyinka rafaad dhibka haysta hadday ogaan lahaayeen, maba ku adkeyn lahayn xafiisyada markay tagaan. Aniga tusaale aniga soo qaada, ani hooyaday oo xanuunsan, walaalkay ilmoo dhalay, ani nolosheeda inaa maarayaan shaqo u raadsanaya. Bal kabarna anuu shaqo raadinaya haddaa foolxumadaas oo kale ku dhaco.
Wallahi dhibaato waaye.
Xanuun waay nolosha mararka qaar.
Taadaaba kusoo xasuustee, ani aabahey lacagta jaamacadda iiga bixinayay deynoo kusoo qaatay. Teeda kalena wuxuu ii sii raacsiiyey, mataqaanaa, xitaa shaqada aan helo inaan ilmaha la korin doono. Soo waxa garata maahan dhibaatadaas weyn ay haysato, balse laakiin shaqadaana niyaddan aan yani ku dhisanaa mooyaane, waxba ay iisoo kordhinaysa habiraatee ma jiraan.
Waxba iima tiraysa hadhihin. Anigaana arkaysid hadda walaashay iga yar iskuulay dhamaysay, imtixaanka dowladda sanadkaana u fadhiisatay, jaamacaddana u gudubtay rabtaa. Anigana lacag $3,000 gaaraysaa laygu leeyahay oo deen ah oo inaa gudo laga rabo. Marka shaqadan hadda waxaa laga yaabaa bilowga nolosha inay noo tahay, wax badanayna kaa saacidi doonta adi. Marka isniid jibinin, baahiyaha dadkana aaday u badan yihiin, balse dulqaadaa loo baahan yahay.
Alla, maxay dad noloshooda caadi taa hadleen. Iga meeshaan darsan murug meeshaan ku haya. War ani anoo 15 sano jiraa riyo soo bilaabay, ilaa ay hadda riyahaasaa bursanaya. Inaa riyaa istaajiyo iska dhaafe, tiyo kuftaan kicilahay.
Faataale.
Oh Maria, to Maria, oh Maria, oh Maria. Maria.
Oh, boss. Mario waa tanaa.
Oh Maria.
Soo dhowo, Mario.
Hello Yurub.
Boss.
Wax kastoo aan kuu sheegay adaa iyadu sharxi doono, okay?
Insha Allah, hay boss.
Horta Maria, shirkaddan arrimaheeda markay wax badan kaaga sheego, waxay soo martay xaalado kala duwan. Runtii aabbahay mar walba wuxuu jeclaa inaan magaciisa sii ilaaliyo. Waad dareemi kartaa markii waalidkaaga dhaxal ahaan uu kaaga tago dhaqaale keliya, dhalinyaranimo waad samayn kartaa, laakiin mar haddii arrintu tagto mas-uuliyadda lagu saaray inay qayb ka tahay sumcadda familka inaad ilaaliso waa xanuun. Markii aan arkay kartidaada maalintii, sidaa aad u hadashay, sida aad saaxiibta xaqeeda ugu dhicinaysay, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku arki lahaa inaad tahay qofka kulo, laakiin ani waxaan ku arkay qof runtii wax hogaamin kara. Taas waxaa sii dheer CV-gaaga markaan fiiriyey iyo shahaadooyinkaagana, fieldiga aad qalin jebisay waaba accountability aad tahay, qof xisaabaadka wax ku yani. Marka horta shirkadda way kuu baahan tahay. Waxaan rabaa inaad noqoto gacanteeda midig. Waxaan rabaa inaad ila shaqeyso. Waxaan u baahanahay inaad meeshan maamusho kursigan muddo 10 sano. Qofkii labaadaa tahay nasiib u yeelan doonto inay ku fariisato. Qofkii kaa horeeyana waa Farxaan. Horta Farxaan waa nin dhalinyaro ah oo saaxiibo keliya manin, dad walaalaan nahay, laakiin khaladkaas ma aqaano siduu uga dhacay. Muhiimadda aditaadana soo laabto. Mushaharkaaga wuxuu noqon doonaa mid double ah. Wax walba aad u baahato ma wey doontid. Aniga shakhsiyan xilligaa doontid ay la soo xiriiri kartaa, fahmaysaa? Marka istaji, shirkaddan maamul, saaxiibadaa mid walba adaa go'aan ka gaarayo meesha uu ku fiican yahay shaqo ahaan, maadaama aad kuu dhiibay maamulkii dhan meesha. Qofkii HR-ka ku fiican HR u dhiib, qofkaas dhehaysa waa operation ku fiican yahay u dhiib. Yacni mas-uuliyad kalan ku saaray. Waxaad ku keensatay kartidaada, wanaagaaga, aqoontaada iyo inaad tahay gabar aad u firfircoon. Yacni ma ahan keliya Maariya wax hadda maanta adi aan kuu sameynayo oo wanaaga maaha. 100 gabdhoodaa meeshaan timid aan u sameyn lahaa. You the one, fahmaysaa? Marka waxaan kaa rabaa inaad runtii si kalsooni leh walbaad u qabato. Haddee waxaa rajaynaana wixii yaraa maalintii dhacay inaad meeshaas uga tagto.
Insha Allah.
Soo dhawo markale kulmeen.
Waa dhawa.
Yurubey.
Haa abaay.
Maxay tahay meeshaan feelal dhib way isku dhex yaacsan yihiin, wax ma kala hagaajisno computer, sidoo kale shaqada shaqa ma laga qaban, wax ku jira ma lahan, maxaa qaldan?
Abaayo, horta waxaas aan wax ma ka ogi, ma fahanteen. Shaqadan waxaa qaban jiray Farxaan. Xasan wuxuu haystaa Farxaan inuu walaalkiis yahay camal ula dhaqmaa, ma fahanteen. Wax kasta free ugu qabtaa. Marka iska joog, adaa la qabsan doona xaaladda meesha hane, iska dulqaado.
Okay, yaab.
Haye abaay.
Bisinka. Yaab, ana la arag meela shaqa ka bilaabista mataqaanid.